Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin aa ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahayna Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Weynagiyo isku soo noqona iyo another video. Dhammaan walaalayaal, soo dhawaada, insha Allah bidmillaahi kariin. Waa caawayay dhaqaalihii, insha Allah bidmillaahi kariin. Mar walba waxaynu sameynaa budgetka oo ah bishii hal mar lacagtooda oo dhan aynu hal bil budget sameynaa. Ha yeeshee inteena dadkana mostly qurbaha jooga, labadii week, weliba dadka shaqaalaha, labadii weekba paycheck bay qaataan. Waxaa jirta dad bishii laba jeer paycheck qaata, dad every week qaata, dad bishii hal mar qaata, inkastoo leenaga badan yahay dad every week qaata paycheck, dad qaata labadii week hal paycheck iyo dad bishi qaata. Marka dadka siday u badan yihiin, labadii week, bishii laba jeer bay paycheck qaataan, every 2 weeks waxay qaataan paycheck. Marka haddii aad tahay dadka anigoo kale, sidaasaan ahay, dadka inta badanna waa caynka. Marka anigu anoo 2 week qaata, haddana bishii anoo every 2 weeks qaata, haddana bisha ayaan budget gareeya. Sida ay tahay, still weekly grocerygayga weekly baan budget gareeya. Hal bishii hal lacag ayaan budgetka groceryga oo kale ku dara. Kaba soo qaado kale, haddii grocery budgetkaygu 800 yahay, every week walba 200 weeye grocery bahalkaygu. Marka haddaad tahay dadka labada week soo gala oo aad rabtid budgetka 2 week inaad budget garaysid, waa easy, waad sameyn kartaa. Halkaan anigu hal mar bishii ka sameeyo bil, waxaan idin tusayaa adiga oo labadii week paycheck kusoo galay budget gareynayo, oo kiradii qeyb uga goynayo, oo groceryga wax uga goynayo, oo paycheck kalena markuu kusoo gaaro sidii si leeb gelinay. Waa isku midkii, laakiin halkii lacagta hal mar lagu budget garayn lahaa, mar walba waxaynu budget garaynaynaa 2 week. Marka insha Allah bidmillaahi karin, haddaad tahay dadka caynkaasa, haddaad qurbaha joogtid oo kale, tan way ku anfacaysaa. Haddaad wadankii joogtid oo kale oo lacag laguu soo diro oo every 2 weeks laguu soo diro, ama aad qof business tahay oo weekly aad lacagtaada u qaadatid ama maalinly. Marka insha Allah bidmillahi karin, kaba soo qaad $1000 baa bishii kusoo gasha, 500 ayaad every 2 weeks budget garaynaysaa, labada week oo kalena waxaad budget garaynaysaa 500. Markaa shantaa boqol aad bishaa budget aad week, labadaa week budget garaysay, labadaa week ayaad isku ekeysiinaysaa. Kiradii baad qayb uga goynaysaa, grocerygii baad qayb weeka labada week uga goynaysaa, labada weekna sidii si la eg baad yeelaysaa. Markaa tani waxay ku fududaysaa hal mar inaad lacagtii kirada qaadi lahayd ood hal meel ku shubi lahayd inaad yaryaraysid. Xataa dadka weeklyga sameeya baa kasii fiican, oo every week $500 oo kale haddii kiradaada gurigaagu tahay, every week $125 ayaad paycheck kusoo gala ka goynaysa. Marka lacagtiibaa kuu yaryaraanaysa oo way ka fududahay, ama way indhahaaga markaad sameynaysid waxaad u aragtaa inay ka sahlan tahay sidii hore aad sameynaysid. Sidoo kale groceryga waa sidii kale aad sameynaysaa bil week walba. Maadaama aniga hadda grocerygaygo kale every Wednesday ama every Thursday aan soo adeegto, weeka kan oo kale hadda kabalesago markaan tegay aan soo adeeganayay shalayto miyansitoraato, shalay markaan soo adeeganayay only $59 kaliya ayaan kusoo adeegtay, sababta waxyaaba badana ii yaalay oo umaan bahnay inaan wax badan soo gato. Soo adeegii weeka aan u baahday wuxuu noqday $59. Weeka bisha, weeka dambe maybe inaan 200 kusoo adeegto, maybe inaan 100 kusoo adeegto, waxay ku xirantay. Soo inkastoo bishayda budgetkayga uu yahay, haddana weekly ayaan u budget garaya lacagta groceryga markay noqoto. Kiradoo kale maaha, laakiin groceryga weekaas $200 miya, 150 miya, 100 miya, 300, wixii budgetkaaga that weekka. Haddii wax kaaga soo hadhaan, barwaaqo Rabbi weeye. Sidoo kale aniga hadda 59 markaan kusoo adeegtay, lacag badan baa budgetkayga weekan kasoo hadhay. Weeka dambe laakiin irono say noqon doonto. Inay hadduu limitkaygu yahay ama budgetkaygu uu yahay $200, waa inaan labada boqol isku filaysiya ama ay kasii yaraato, inay ka kor badato maaha. Marka budgetku, that's the reasonka weekly aan aniga u sameeyo. Haya dad laba week la tahay, waad ogtahay paycheckaaga dambe labada week kadib buu imanaya. Soo lacagta aad haysatid waa inaad ku xisaabtantid. Marka insha Allah bidmillahi karin, let's
Reerka incomekooda soo galaya, kaba soo qaado kale, waxaan leeyahay tusaale weeye, maaha anybody budgetkiisi, waa tusaale ahaan. Kaba soo qaado kale, aniga waxay soo gashay bishii $2,500. Kirada gurigayagu waa $600, cuntadu waa $400, gaasku waa $120, phoneka guriga, phone telefonadeedu waa $140, internetka cableka waa $80, iskuulka ciyaalka waa $400 just in case, banaanka cuntada lagaga cuno waa $200.
Cuntada min ciyaalka lacagtooda $100. Khasab maa qofku inuu eat banaanka cunto kaga cuno. Qofka wixii u muhiima isagay khusaysaa, laakiin tan waa just waan iska sameeyey uun because I know inay muhiim tahay. Caruurta, hooyaday oo kale wadankii joogta, $200 baan bishii u dira. Savingkeena bil walba waxaan $200 baan save gareeyaa. Marka lacagtii oo dhan markii aan isku daray, $2,500 bay noqotay, everything markaan isku include gareeyey. Ugu horeeyey $1,250 weeyaan. Maadaama rentigaygu uu $600 yahay, 300 ayaa paycheck kan, paycheck one, aan u save garaynaya. Cuntadii 400 oo ahayd, $200 ayaan save garaynaya, ayaan budget garaynaya, oo labada week aan isku filaysiinayno. Gaaskii $60 ayaan budget garaynaya. Internetka iyo cableka iyada lama kala goyn karayo haddaan bisha akhirkeeda lagaa rabin. Si okay kabasoo paycheckan ayaan ku daray $80-kii, waan halkaasaan ku bixiyay. Cuntadii banaanka aanu kaga cunaynay 200 bahayd labada week, marka 100-ka dollar ayaa cuntadii banaanku ay tahay. Iskuulkii ciyaalka 400 bay ahayd, labada boqol oo dollar ayaanu sii save garaynaya. Laga yaabay bisha dambe akhirkeeda, bisha akhirkeeda lagaa rabo ama dhowr iyo labaatankeeda, hadba say noqoto. Marka waad kala goysay. Hooyo lacagteedii oo kale lama kala goyn karo, labadeedii boqol paycheckan aan ku daray. Korontadii $60. Marka 2,250 ayay ahayd incomekaygu labadan week, $1,200 bay ii noqotay. 50-ka dollar ayaa iisoo hadhay aan paychecka dambe la sugayo. Paycheckii labaad ayaa yimi. Paycheckii labaad waa kan, 1,250 ayaa isoo galay. Sidii oo kale kiradii $300, lixdii boqol, saddexdii boqol oo hadhay waata. Cuntadayadii labada boqol baa labada week oo ugu dambeeya bishaan cunayna. Gaaskii gaadhiga $60, banaanka cuntadii lagaga cunayo sidoo kale $100, iskuulkii ciyaalka $200. Savingkii, maadaama lacagtii hooyo aan jeegii hore ku daray, jeegan savingkii ayaan ka goynaya labadii boqol oo savingka ahaa. Ciyaalkii boqolkoodii dollar oo activitygooda ahaa, phonekayagii 140. Lacagtii waxay isku noqotay $1,300, maadaama halkaa $50 oo hore uu iga harsanaa. Marka incomekaygii 2,500 iyo 2,500 buu noqday. Marka maadaama paychecka hore aan ku daray internetka iyo cableka oo kale, jeegga dambena waxaan ku darayaa telefonkii, haddii aan markaa telefonka bisha horaanteeda laga rabin. Marka dad badan ayaa sidan budgetkooda u sameeya oo labadii weekba halka paycheck oo soo gala budget gareeya. Haddii paycheckan oo kale aan ku dari lahaa 600 oo kirada, cuntadoo kale, waxaa laga yaaba inaan nagu yaraan lahayd, lacagta hooyo aanu diro inay igu yaraan lahayd, cablekii internetka oo layga raba ay yaraan lahayd, banaanka aan u waayi lahayn lacag aanu ku cuno. Marka waad kala qaybinaysaa 2 week. Dad baa xataa jira 4 week ka dhiga, oo dadka weekly qaata, week kasta oo soo gala $600 soo may ahayn kiradoodii, bil walba, week walba waxay ka goynayaan, every week waxay ka goynayaan $150. Marka 600 every week. Marka hadba qofka sidii isaga u shaqeysa weeyaan, insha Allah bidmillahi karin. Marka I hope inay qofkii laba laba week raba paycheckiisa inuu qaato oo insha Allah bidmillahi karin ay dhiirigelin u noqoto. Haddii aad rabtid, haddii ay sidaydoo kale aad bil samaysidna, waxii kuu shaqeeyaba. Marka insha Allah bidmillahi karin, intan yar idila qaybsadaan rabay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa isku midkii, ha yeeshee waa la kala yareeyay uun. Insha Allah bidmillahi karin, videoga like saara. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaan idiin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.